Baarlamaanka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana warkan inoo haya waryaheena Cabdilaahi Warsame.
Kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo si wada jir ah ay u shir guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin ayaa waxaa fadhiday 128 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana ajanduhu uu ahaa meelmarinta shuruuc dhowr ah oo fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Galmudug looga dooday, sida ansixinta sharciga dakhli ururinta, ansixinta sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha, ansixinta sharciga wasaaradda maaliyadda iyo ansixinta miisaaniyadda inta ka dhiman sanadka 2018. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa hore loogu qaybiyey qoraalada miisaaniyadda inta ka dhiman sanadkan oo isugeyn ahaan ku fadhida cadad dhan $7,845,674. Wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo baarlamaanka la hadlayay ayaa ka codsaday inay meel mariyaan shuruucdan maadaama ay muhiim u tahay kordhinta dakhliga dowladda.
Waxaan rabaa inaad u fahamtaan wax wax laga bedeli karo inay tahay oysa ahayn wax meel ku dheggan. Waa 6 bilood waxaa noo hartay, lixdii kale waaba tagtay. Tanna Ilaahay hadduu idmo 6da bilood soo socota waxaan rajaynaynaa mid badan inaan helno oo tan laba jibaarkeeda. Rajo fiicanaan ka qabnaa. Galmudug horumaray ku socotaa iyo dhabihii loogu talagalay inay qaado. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo ansixintaan, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa xubnaha baarlamaanka u soo jeediyey in cod gacantaag ah loo qaado ansixinta shuruucdan, waxaana ogolaatay 125 ka mid a xildhibaanadii kulanka fadhisay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Xareed.
Waxaan maanta ansixinay xeerkii maaliyadda iyo bajetkii maaragtay dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerkii maareynta maaliyadda iyo ansixinta xeerka dakhliga. Intaba insha waan ansixinay. Waxaan ku ansixinay cod aqlabiyad ah oo ah 128 qof ayaa soo fadhiisatay kooramka, waxaana ansixiyeen 126 qof, laba qofaa diiday, hal qofna waa ka aamusay. Sidaas ayuu maanta noogu ansaxay.
Ugu dambeyn wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug ayaa ansixinta kadib uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaabka ay u meel mariyeen shuruucdii maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen oo ay usoo gudbisay wasaaraddiisa.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in la ansixiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 2018. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga dakhli ururinta. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha iyo sharciga wasaaradda maaliyadda oo marka la soo gaabiyo laysku yidhaahdo BFM. Intaas ayaa la ansixiyey. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaalka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee nala ansixiyey miisaaniyaddaas wakhtiga dheer nagu qaadatay oo muddada dheer aan soo wadnay, waana lagu guulaystay. Maanta waa la ansixiyey. Waxaana rajaynayaa wixii maanta ka bilowda inaan yeelan doonno sharciyo iyo miisaaniyad la ansixiyey oo sharci ah.
Ugu dambeyn ayaa fadhiga baarlamaanka waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed oo uga dhawaaqay muddo 5 cisho ah oo fasax ay gelayaan xubnaha baarlamaanka Galmudug, taasi oo ku aadan maalmaha ciidda si ay farxadda ula qaataan qoysaskooda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.